Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si toosa isugu dhiibay kooxda Nabad iyo Nolol, dhexdana ka galay saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirkan aad gadaasheeda ka aragtaan waa madaxweyne Axmed Madoobe oo garabkii midig iyo garabkii bidix ee madaxweyne Farmaajo sawir kula galay magaalada Nairobi. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey siyaasad aada u culus oo laga soo karkarinayo gudaha wadanka Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo fariin culus u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay fariinta adag ee ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay dowladda Maraykanka oo ay dad badani ku tilmaameen inay tahay canaan toos ah oo la canaananayo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jiray xarunta cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Hadal uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ka jeediyey ayaa hadalhayn badan markaa dhaliyey. Haddaba maxay tahay hadalhaynta ka dhalatay hadal uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda si weyn dadku u hadalhayaan? Qodobadaas iyo daawadayaal wixii kale nugu soo kordha inta uu barnaamijku socdo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada saaxiibayaal. Dad badan waxay leeyihiin, ma waxaynu arki doonaa Axmed Madoobihii iyo Farmaajihii shalay siyaasadda dhankeeda marka la eego sida daran isu necbaa ee fariimaha culculus isu dili jiray, Axmed Madoobihii magaalada Kismaayo saldhigtay ee weerarka culus ee afka ah ku qaadi jiray madaxweyne Farmaajo? Sawirada halkan ka muuqda waxay noqdeen kuwo bixinaya calaamado kala duwan, iyada oo weliba dadka siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen sawirada halkan ka muuqda. Waxay dadka leeyihiin, yacni waxay leeyihiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisii Nabad iyo Nolol miyaa yacni uu ku biiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo marka la eego siyaasad ahaan xilligan ay si daran isu hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka hadda talada haya? Weliba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka kala gaartay yacni heer warqado eedeysane Xasan Sheekh iyo eedeysane Axmed Madoobe la leeyahay ay kasoo kala baxaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, iyadoo xiisadda meel culus ay gaartay, dagaal culus sidoo kale uu ka dhacay Raas Kambooni, lagu dagaalamay halkaasi. Sidoo kale arrin aad iyo aad dad badan ay uga tilmaameen inay tahay ceeb iyo fadeexad ay ka dhacday, dowladda ay horey usoo saartay Axmed Madoobe in uusan dalka ka bixi karin, loona dirayo hadduu dalka ka baxo booliiska caalamiga ah ee Interpol inay soo qabtaan. Waxaasoo dhan hadda waa la iskala soo gudbay, iyada oo ugu dambeyn dowladda ay markaa guddi u saartay in maamul kale oo cusub oo Jubbaland laga barbar dhiso Axmed Madoobe maamulkii uu hogaanka ka hayay. Hadda ugu dambeyn marka waxaa muuqata Axmed Madoobe inuu jiho kale oo siyaasadeed oo cusub samaystay. Waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas oo uu dabcan kula kulmayo madaxda ugu sarreysa ee markaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha wadanka Kenya. Xogta marka la helayo waxa ay muujinaysaa Axmed Madoobe inuu hadda raadsaday jiho siyaasadeed oo cusub, isla markaana aysan u cuntamayn sida muuqata Axmed Madoobe inuu keligiis hadda yacni difaac siyaasadeed ku jiro. Sida muuqata Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maanta marka loo eego, yacni nin kasta meesha uu joogo, Axmed Madoobe uma arko Siciid Deni inuu isku halayn buuxda xaggiisa uu ka heli karo. Sababtuna waxay tahay xilli waxaa jirtay Axmed Madoobe kalsooni badan laga filayey oo Siciid Deni iyo dowladda ay isku dhaceen, islamarkaana Siciid isaga oo rabay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha ay dhici weyday sida hore u dhacdaba. Kadibna ra-iisul wasaaraha markaa dhinaca Jubbaland uu ka yimid, weliba nin Axmed Madoobe uu isagu wato. Dhowr bilood oo ay isaga iyo Xamse iyo dowladdaba saaxiibo ahaayeen, ugu dambeyn waa la kala furtay. Dad badanina waxay u arkaan kalsoonidii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay halkaasi ku dhammaatay. Xilligan wixii ka dambeeyana yacni Axmed Madoobe uusan isku haleyn karin dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama isagu horay yacni ballanka baxa uu u bilaabay. Laakiin hadda waxaa muuqata Axmed Madoobe nin siyaasadiisa meel fog ay gaarsiisan tahay inuu yahay oo uu durbo bilaabay inuu fiilooyin kale oo siyaasadeed oo cusub xirto. Xilliganna fiilada siyaasadeed ee socon karta keliya waxay tahay inaad nin mucaarada.
Weliba nin saameyn leh oo ugu yaraan madaxweyne soo noqday ama xisbi xoog leh haysta aad ku biirto. Marka su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe ma waxa uu si toosa isaga xaadiriyey xisbiga Nabad iyo Nolol? Markaynu shaashadda dhinacayga eegno, sawirada halkan ka muuqda waxay muujinayaan yacni jihadii Axmed Madoobe ee siyaasadda inuu bedelay. Halkan waxaa kula jira Cabdiraxmaan Dheere oo xubin muhiim ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, laakiin horey isaguna uga mid ahaa yacni raggii cadowga siyaasadeed ku ahaa madaxweyne Farmaajo, laakiin markii dambe hadda u muuqda inuu saaxiib la noqday. Marka Axmed Madoobe ayaa dhexda ku jira. Marka sidaan markaan sawirka u eegno, wuxuu muujinayaa su-aala: Axmed Madoobe ma iska dhiibay dhinacii siyaasadii Farmaajo ee Nabadii Nolol? Miyuu si toosa isugu dhiibay, oo ma wuxuu rabaa in xisbiga Nabadii Nolol ee madaxweyne Farmaajo la dhiso isaga oo xoog badan, awood siyaasadeed oo xooggana leh, markaa olole xooggan la galo? Runtii waa arrin isweydiinteeda mudan, iyadoo iminka dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee socdana ay aad iyo aad usii cuslaanayaan. Dhanka kalena, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay soo saartay bayaan ay fariin adag ugu dirayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka soo baxay ee iminka la helayana wuxuu sheegayaa in dowladda Maraykanka ay bayaanka ay soo saartay ay ugu wen yihiin ilaa laba qodob. Sida la xaqiijinayona, eelawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga helay fariin ku saabsan in Aqalka Cad ay uga timid madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo qeybta amniga iyo la dagaalanka qeybta qaabilsan ee loogu sheegay laba arrimood oo waaweyn. Kow, arrinta koobaad waxay taan leeyahay in la helo madal midaysan oo ay isugu yimaadaan dhinacyada dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada, si loo helo doorasho heshiis lagu yahay, amni laga wada shaqeeyo. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah in la helo yacni in uusan dalku gelin oo laga dhaqaaqo ama laga turko firaaq dastuuri ah, firaaq amni, mid siyaasadeed iyo hubanti la'aan ay qasab tahay in aan layidhi cidna looga tegin, yacni aan la khasaarinin kaalmadii Maraykanka iyo midii caalamiga ahayd ee muddada dheer Soomaaliya markaa ay siinayeen.
Qodobka labaad adeega adeega xujaayadeenna
Fariintan waxay u muuqataa marka mid dowladda Maraykanka ay yacni ugu adkaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintan xal ku dhammayso.
Marka lacagtina dhin
Maraykanku ma dhihin doorasho dadban ha la aado, mana dhihin doorasho qof iyo cod ha la aado, laakiin Maraykanku waxaa muuqata inuu leeyahay waxaana soo gaartay ashtakada mucaaradka, Marka waxaynu u baahannahay inuu leeyahay muuqata xal ha laga gaaro xiisada siyaasadeed ee taagan oo meel ha loo jiheeyo.
la geliyaa.
Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan dhinaca faalada noogu reebi kartaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalayay munaasabad xarigga looga jiray dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa waxaa markaa uu ka hadlay qodobo muhiim ah. Madaxweynuhu maanta wuxuu soo hadal qaaday hadal hadalhayn xooggan dhaliyay, kaas oo madaxweynaha la leeyahay, yani madaxweynuhu wuxuu yidhi in dadka lacag laga soo qaado wax weyn uma arko, laakiin wax lagu qabtaa muhiima. Madaxweynuhu hadalkaas muxuu ula jeeday ayay dad badan leeyihiin, iyadoo weliba leeyahay hadalkan yani wuxuu u baahan yahay fasiraad iyo in si gaara loo eego. Haddaba muuqaalka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey inta ugu muhiimsanayd. Markaad daawatid, fikirkaaga, aragtidaada faalada noogu reeb. Muuqaalkan, khiyaarta qiimaha badan, muuqaalkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Arrimaha xajka waxaan dhahnay, arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadiga iyo caqliga caadiga iyo indhaha caadiga marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin adeega ay qabaan Waa sida uu yahay waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa, wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanaya waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa, muxuu ahay, hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka bannaanayd, oo midii hadda wasiirka uu ka hadlaya oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run daata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaatee, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay, qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed waaye. Maalgelintan laba si-ood unbay ay u badnayd. Horta xajka dowladda, wasaaradda maaliyadda wixii u xerayn jiray ee xaajiga khidmada yartaa laga qaadi jiray, wasaaradda maaliyadda waa u xereynaysa. Lacagta wasaaraddan lagu dhisayne xaajiga waa laga qaadaya, wasaaradna nooma dhisaynin. Maamulid maamul unbay ku dhex bixaysa, dad unbaa si un loo kala qaadqaadanayay, siday magacii doontaa loo bixiyo. Xaajigoo laga soo qaado ayadoo maslaxad caama lagu qabanin, maslaxad gaara lagu qabsado. Maslaxadda gaarka lafsadeeda ma xuma, laakiin maslaxaddii gaarka ahayd oo lagu qabsanaya waxay ahayday markaas xataa haddii xaajiga adeega loo haayo xilliga xajka uu qurxoonaa lahaa, war yaan la taataabanin, meel fiicanay joogtaaye, yaan hadda iyon hoos u dhicin yaa la dhihi lahaa, waa laga gabalahay. Laakiin xaajigiiyo sanad walba eed sheeganayo, mushkila uun, dhibaato, duruufo adag ku xajin, meela aan mudnayn ku xajin, maxaan ku idhahdaa, ay ku jirto, iyo lacagtii oo aanan muxuu ahay ay ku badan. Marka runtii khayr Allah siiyo, waa u mahad celinayaa muxuu ahaay wasiirka, labadiiba waa xaqiijiyey. Sanadba sanad ka dambaysana waa laga sii qurux badiyaa. Xujaydeenna meeshii ay joogtay ay ku xajisay sanadkii 2022, sanadkii 2023 meel ka fiican ay soo gaareen, sanadkii 2024na meel kaloo ka fiican ay soo gaareen, sanadkan 2025na Ilaahay idankiis meeshii hore meel ka fiican oo ama ka qurux badan ama uga dhow, muxuu ahaay, meelaha acmaasha xajka lagu fulinayo uga dhow oo uga dhib yar. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddan xujaayada adeegeeda sanadkan horta Musdalifa dadka inta la dejiyaa Mina ahaan loo deji jiray. Hadda sanadkan horta xujaayadeyna Minay degan yihiin ooy degayaan. Guryihii iyo degaankoodii markii lasoo dhisaya waxaa la yidhi suuliyada la isticmaalayaa ku yar. Wasiirka ista baxay, asiga tegay ee wasaaraddiisi kale la fariistay ee yiri war hana loo kordhiyo dhul, mal dhul hana la siiyo, dhul zaa'ida loo kordhiyo, lacagta iska bixiyaa la yidhi. Waxaan ku talagalnay waa sameynay, lacagta adiga iska bixiya. Heshiis soo galay lacagtii in la iska bixiyo. Markaasaa qarashkii haddana intuu noqday hal sano in xaajiga la dul saaro waa adkaatay, maadaama wasaaraddu wixii ay maamulayso sanad kasta marka in la yeereeyo oo wax yar oo aan la dareemaynin bes lagu kordhiyo xaajiga $20 iyo wax lamid a, wasaaradduna ay sanad walba ku kordhiso xaajiga 20kaas dollar ilaa 2 sano, 3 sano ay lacagtaasi ay ku baxday. Yani dadaal iyo ibdaaciyaad, yani creativity lala yimiday ayay waxaasoo dhan oo u dugsanna ikhlaaskii iyo waxaan qofka inay gubayaan. Aad iyo aad ayaan wasiirka aan u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa. Ilaahayna muxuu ahay ha ka siiya ajar iyo xasanaad.